Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Dowladda dhexe Soomaaliya mucaaradka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ayay isugu geynaysaa magaalada Muqdisho. Wafdigii ugu horrey ayaana gaaray. Shir culus ayaa la leeyahay wuxuu ka furmayaa magaalada Muqdisho, siday nala wadaageen saraakiil iyo dad xog ogaala. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii lixaad diiday codsi loo diro ku saabsan qabsoomidda shirka inuu ka soo qayb galo. Xasan iyo Xamse markaan ma awooddooda ayay tijaabinayaan oo ma dagaal ayay ku wajahayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida ay ku warramayaan ilo xog ogaala? Xasan Sheikh iyo Xamse Barre muddooyinkii dambe waxay wadeen wada tashiyo ku saabsan sida laga yeelayo hogaamiyaha Jubbaland. Arrimaha ugu waaweyn ee lagu haysto ma ahan kaliya ee qabsoomidda shirka, ee waxaa jira siro la wadaagay xilligii uu jooga magaalada Muqdisho, heshiise la galay markii ay fuli waayeen hogaamiyaha Jubbaland uu faafiyey bannaankana keenay sida ay muujinayaan. Heshiisyadaas waxay ku wajahnaayeen siyaasiyiin mucaarada, dalal lagu sheegay inay yihiin kuwa dhibaatada ku haya Soomaaliya, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyo kala duwan. Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in xogtaas markii uu bixiyey si lama filaana uu uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yow la wadaaga haddaba? Axmed ayaa tan iyo markii uu diiday inuu Kismaayo ka dhaco shirka madasha waxa uu abaabulayey, sida warbixintu sheegayso, wada tashiyo, diyaargarow iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo doorashada, isagoo meermeerinaya marna maaweelinaya Villa Soomaaliya. Sida wararkii ugu dambeey hadda ay sheegayaan, Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa ka safra degmada Doolow oo waayidii dambe uu ku sugnaa, isagoo gaaray magaalada Muqdisho isaga iyo wafdi uu hoggaaminayay oo maalmihii dambe fariimo deegaanka inuu ka baxa ay ka imaanayeen magaalada Kismaayo ee Jubbaland, oo dhowr jeer sida xogtu sheegayso ee isagu uu ka diiday inuu ka baxo gobolka Gedo. Kulamo lagu waday inuu ku qabto magaalada Garbahaarey iyo magaalada Doolow ayaa is-hor istaag lagu sameeyey inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda Jubbaland. Culaysyo dhinacyo badan kaga yimid ayaa sababay ka tegistiisa deegaanada Jubbaland. Saraakiil Etoobiyaana ayaa sidoo kale isku dayey mar hore inay ku amraan Barre inuu Doolow ka tago guud ahaanba, balse way ku guuldarraysteen maadaama dadkiisii iyo deegaankiisiiba ay tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay inay Muqdisho isugu geyso dhinacyo kala duwan oo mucaarad ku ah Axmed Madoobaha Jubbaland, kuwaas oo isugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin mucaarada, salaadiin, dhinacyo kala duwan oo dana ka leh isriixriixa siyaasadda qaar ka mid ah. Qaarkood ayaana hadda tegey magaalada Muqdisho, kuwo kalena waa la sugayaa oo toddobaadkan ayaa lagu wadaa shirku inuu qabsoomo guud ahaanba. Waa suurtagal mar kale Gedo iyo guud ahaan reer Gedo inay noqdaan marinka siyaasadeed ee lagu wajahayo Axmed Madoobe doorashadiisa, laguna qaadaco sidii dowladdii Farmaajo oo kale. Waxaana bannaanka hadda la taagan siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo uu ku jiro wasiirka amniga gudaha Fartaag, oo ah ninka hadda sida ugu badan casuumaadda u diray shakhsiyaadka ka soo hor jeeda Axmed Madoobe. Fartaag ayaa la soo warinaya tan iyo markii loo magacaabay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya in Axmed Madoobe hoos u dhigay la shaqayntii dowladda Soomaaliya, waana sababaha uu cuskanayo inuu Axmed og yahay duulaan inuu uga imaan karo dhinaca dowladda. Dadka able-ableeya arrimahan waxay qabaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos u wajaho dagaal siyaasadeedka Jubbaland inuu saamayn ku yeelan karo doorashada Axmed Madoobe uu doonayo, kana saamayn badnaa karo middii Farmaajo uu la galay Jubbaland 2019 ilaa 2021-kii. Sida warbixintu ay muujinayaan, siyaasiyiintan hadda ku sii qulqulaya magaalada Muqdisho oo ka aragtida duwan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo badinayaa in ay qaadaan go'aanno aan farxad gelin doonin isdoorashada Axmed Madoobe.
Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase hadda muuqanaya inuu jiro dagaal rasmiya oo Xasan iyo Xamse markaan ay ku tijaabinayaan awooddooda iyo saamaynta ay ku yeelan karaan Jubbaland, wallow la og yahay dagaalkii horey loola galay Dani in lagu guuldarraystay. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, iminkana balaynu eegno. War kooban oo lagu daabacay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu fariin ay u dirtay dowladda Itoobiya. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa laga soo xigtay warbixintan inay u sheegtay wasaaradda difaaca dalka Itoobiya in Itoobiya yarayso dhaqdhaqaaqa ay ka waddo xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale kicinta fariimaha ka soo baxaya Addis Ababa ee ku saabsan arrintan, maadaama loo madalsan yahay bisha soo socotee nagu soo aadan bilowgeeda kulan foolka foola in mar kale la isugu tago magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Afartii maalmood ee hadda ugu dambaysay Muqdisho Addis Ababa waxay isku dirayaan fariimahan jabaada. Marow Abiy hadlo, marow Xasan Sheekh ka jawaabo, mar saaxiibada Abiy ay hadlaan, mar saaxiibada Xasan Sheekh ka jawaabaan. Arrintu waxay u muuqatay in xiisadda iyo xasaraddu ay cirka isku shareertay, wallow ay jireen fariimo sida wararku sheegayaan Ankara ay u dirta labada dhinacba oo ku saabsan in hoos loo dhigo luqadaha la adeegsanayo inta laysaga imaanayo, ka horna aan la qaadin wax tallaabaa. Ankara weli dadaal xoogan ayay ku bixinaysaa inay qaadato go'aankeeda ku saabsan in labada waddan laysku soo dhoweeyo, wallow luqadaha laysku adeegsanayo oo Muqdisho iyo Addis Ababa ka soo kala baxaya ay yihiin kuwo aad u culus. Itoobiya ayaana iminka u muuqata inay iska dhigayso waddan gar leh, wallow la ogsoon yahay duulaankay soo qaaday iyo isku dirkay samaysay iyo sidoo kale sida maanta ay weji kale ugu yeelayso xiisaddan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, warar kaloo culus ayaan eegaynaa. Dilaaliinta hubka ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya oo isku xidhan, weliba kambani isku xidhana, ayaa Soomaaliya ku soo fasaxaa laleeyahay qulqulka hubka, xilli Cadan lagu soo bandhigay muuqaallo hub la xaraashayo oo $200, $300, $300 lagu xaraashayo, bastoolado Biljama ay ku jiraan. Arrintaas oo noqotay mid la yaabkeeda leh. Dalaaliinta hubka Yemen ayaa si aan gabasho lahayn u adeegsanaya baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, iyagoo iibinaya qoryaha noocyadooda kala duwan sida bastooladaha, bambaanooyinka AK-47 iyo qoryaha kale. Ganacsatada ayaa ka howlgelaya caasimadda Sanca iyo meelo kale oo ay heestaan Xuutiyiinta Yemen, oo ah koox ay taageerta Iiraan, isla markaana ay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kaleba u yaqaanaan argagixiso. Laguma fekeri karo in iyaga dalaaliinta hubka inaysan wakiil ka ahayn Xuutiyiinta, ayuu yidhi safiirkii hore Britain u fadhiya Yemen oo haatan ka shaqeeya mashruuca ka hortagga xagjirnimada. Warbixin dheer oo lagu daabacay ayaa muujinaysa dalaaliinta madaxa bannaan ee isku dayaya inay ka faa'iidaan ka ganacsiga hubka sharci darrada. Tusaale, dowladda Yemen deg deg ayay u xidhi lahayd, laakiin waa u diiwaan gashan yihiinba, waxaana la shaqaysta koox Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya wakiil uga, kuwaas oo badaha ka soo gudbiya hubka sharci darrada. Baaritaan uu sameeye wargeeska lagu magacaabo The Times ayaa lagu ogaaday in dhowr akoon oo Yemen laga leeyahay ay heestaan astaanta buluugga ee xaqiijinta tigta loo yaqaano. Wargeeskan The Times iyo warbaahinta BBC da ayaa labadaba la xiriiray shirkadda Twitter ama X si ay uga jawaabaan arrintan, balse ilaa iyo haatan ma helin ayaa lagu yidhi warbixin dhammaystiran iyo jawaab cad. Inta badan shuruucda waxyaabaha loo markaasi lasoo dhiga bartaan ayaa la hakiyey kadib markii milkiilaha cusub Elon Musk uu iibsaday shirkaddan sannadkii 2022-kii. Xayeysiimaha ayaa intooda badan lagu soo bandhigaa luqadda Carabiga, waxaana marka hore loogu tala galay macaamiisha Yemen ee dalkaas, halkaasoo tiro hubka la sheegay inuu ka tiro badan yahay bulshadaba.
Ma ahan Yemeniin oo kaliya, Soomaali ayaa ku jira dadka arrintan ka shaqeeya.